Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta kulan deg dega isugu yeedhay golihiisa wasiirada Soomaaliya, taasoo ka dhalatay kadib markii ay Israa'iil aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Hadaladii halkaasi uu ka jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ama maamulka Xamar ayaa waxa uu ku canaantay golihiisa wasiirada inay ka hadlaan qadiyadan hadda taagan, iskana daayaan dagaalka baraha bulshada, isagoo hadalkiisana ku caddeeyey in diblomaasiyadii siyaasad ahaanba Somaliland ay uga guulaysatay, inkastoo aanu carabaabin, balse hadalladiisa iyo sidoo kale kulankana ay muujinayaan sida ay u guuldarasatay xukuumadda fashilantay ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa hadalladiisa waxaa ka mid ahaa inuu sheegay inay jiraan dalal badan oo garab taagan Soomaaliya, kuwaasoo uu sheegay inay diblomaasiyad, xoog, dhaqaale iyo sidoo kale xeeladba ay ku difaacayaan madax bannaanida Soomaaliya, sida uu sheegay, isagoo hadalkiisana ku soo qaaday inuu guul kala kulmay Israel, inkastoo ay caalamku arkayeen in cidda guushu ay raacday ay tahay Israel iyo Somaliland, maadaama golaha ammaanka Maraykanka uu qadiyadda Somaliland dhinaca Israel uu ka difaacay. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka maqan, islamarkaan aanu ogeyn, in heshiiska Ibraahim Koodhe Jamhuuriyadda Somaliland saxeeda la gashay dowladda Israel uu dhigayo in wadamada Israel iyo Imaaraadka Carabtu ay cudud militari iyo sidoo kale mid diblomaasiyadba ay ku weerarayaan, islamarkaana ay ku ciqaabayaan cid kasta u soo dhowaata Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ka dhigan haddii Somaliland dhinaceeda lasoo eego ama dalal shisheeye iyagoo Soomaaliya garab siinaya ay soo haweystaan Jamhuuriyadda Somaliland, in Israa'iil iyo Imaaraadku si weyn u caawin doonaan, islamarkaana dagaal xooggan ay kula geli doonaan. Somaliland waa dal madax bannaan, in badan ilaa 34 sanno qadiyadiisa sugayay, islamarkaana hadda dib ula soo noqday xorriyaddiisa, taasoo Israel ay ictiraaftay. Dadka reer Somaliland waa dad dhiigooda u shubay sidii ay qarankan maanta halka uu joogo u gaadhi lahaa, waana dad u dhimanaya una jooga in dalkooda iyo dadkooda ay difaacaan. Mana aha wax lagu argagaxgelin karayo, maadaama 1991-kii iyo 88-kiiba Jamhuuriyadda Somaliland halyeeyadeeda ay afka ciidda u direen mid ka mid a dowladihii ugu qaangaadhsanaa uguna awoodda badnaa Geeska Afrika, oo laga dhigay awooddoodii halbacaad lagu lisay. Maanta se oo ay ka awood badan tahay Somaliland cudud militariya mid dhaqaaleba, ma aha mid ay dhag jalaq u siinayso waxay cadowga Xamar laga soo maleegay ay had iyo jeer ku hadaaqayaan, balse Somaliland waa dal dhaqaaqa oo sugaya waddamo kale inay hadda ku soo biiraan ictiraafka. Somalilandna waxa ay dhulka la simi doontaa dadaal kastoo Xamar xaggeeda ka yimaada, taasoo la doon lagu weeqo jiritaanka iyo Jamhuuriyadda Somaliland.